Waxay yidhahdeen markaan haddii aad dagaal bilowdaan, annaga jiritaankeena aad dhaawac weyn gaarsiineysaan, marka waa inaan iska keendhin. Waxay yidhaaheen mana noqonayo mid aad idinka joojisaan.
Aad iyo aad.
Ballistic missileskana, gantaalooyinka aan haysanana, waa kuwo aadan hore u arkin waay. Laakiin miday dadka ka wada yaabeen waxa waaye iyaga tay geysatay, Iiraanta tay geysatay. Iiraanna ilaa iyo haddeertaan 11 wadan oo saldhigyo military ay ku lahaayeen Maraykanka ay garaaceen.
Doorka Maraykanka ee dagaalkan isagu ma taageeruu ku egyahay mise waa hogaaminba, isagaaba hogaaminaya la dhihi karaa?
100% waa ka duwan yahay dagaaladii hore.
Ma la dhihi karaa iyaga dhexdooda maaragtay xogtooda xogooda isku dhex dusinayo oo
Maalinta ugu horreysay in la dilay odaga, kuwan waxay isdhahaan decapitation aad ku samayseen, qoortaad ka jarteen, khalaas, waa kala daadanayaan. Maleeshiyooyinka yaryaraa kalaa soo galaayo, regime change meesha ka dhacayo, oo xukunkii waa la bedelo, waxaa la keenay niman annaga noo shaqeeyo. Tii ma dhicin because of khaladaadka ay sameeyeen.
Warbaahinta iyo propagandada dagaalka sidee maaragtay qaab fikirka dadku ay saameyn ugu yeelan kartaa?
Tan hadday dhacdo, qofkaanaa bedela, qofkina waa lasii train garayna, ma ahan qofkaan adaa bedelaya meel iisii fadhi ma aha.
Iska imaanaya.
Iskama aha. Waxaa soo jawaabay wasiirka arrimaha dibadda oo Iiraan, buuxana ku yiri, wuxuu yidhi waxaan joojinaynaa markaan annagaa idiin sheegayna goortaan joojinayna.
Dagaalkan ma la dhihi karaa inuu yahay mid cusub mise waxaa waaye mid sanado badan socday?
Waxyaalihii waaweynaa oo dhan waa loo hordaa. Xaakimka wuxuu doonou samayn karaa, hadduu meesha soo istaago, xataa zine hortaada ku sameeyo, telefisyoonka soo koro, waa caadi, waad ogolaanaysaa. Mentalitygaasaa marka dadkii la cabsiiyey, waa ku wada saqraansan yihiin. Nimankan waa ka duwan yihiin. Dowladda Iiraan uma arkaan keliya saaxiib iyo dan wadaag ahaan, yacni dowlado ay danaha wadaagaan ma ahayn keliya, laakiin waxay u arkaan daday yacni dagaal adduunka saddexaad haddii uu bilowdo, dagaalka adduunka saddexaad ee adduunka haddii uu bilowdo, inay mataqaanaa isxulufaysan karaan. Shalayto kolleyto wasiirka arrimaha dibadda oo Ruushka waa hadaliyey.
Lavrov.
Lavrov. Bayskii saldhigyadii oo Maraykanka kii Baxreen uu ku lahaa waa ku daay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada, kusoo dhowaada maalin kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkeenna ama podcastigeenna maanta waxaa marti iigu ah Ustaad Abukar Armaan oo aan ka wareysan doono xaaladda ama dagaalada soo cusboonaaday ee ka taagan guud ahaan Bariga Dhexe ee u dhexeeya Iiraan iyo Israel iyo Maraykanka oo dhinaca, saameynta guud ahaan dagaalkan uu dunida ku leeyahay iyo sida maaragtay dagaaladan ay dalalka Khaliijka ah ay u saameeyeen, duqeymadan maalin walba aan newska ku arkayno, dilalkan hogaamiyayaasha Iiraan maaragtay aan aragnay dagaalka bilowgiisii, qodobadaasoo dhan iyo wejiga ay yeelan karto. Ma laga yaabaa inuu dagaalkan isu bedelo mid maaragtay si dad badan ay leeyihiin dagaalkii saddexaad ee dunida? Ustaad Abubakar, soo dhawow. Khilaafkan ama dagaalkan xooggan ee maaragtay hadda taagan ma ku qeexi karnaa inay tahay dagaal toosa oo Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinaca iyo Iiraan maaragtay dhex maraya, mise weli waa iska proxy war?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa mahadsantahay Fu'aad, waana su-aal fiican. Dagaalka hadda bilowday oo maanta maalintii sagaalaad waan malaynaa, berito 10 noqonaysa. Yani dadka ma jecla inay maqlaan wax negative ah, but realityga marka hadduu gurigan Ilaahay ma kasta dab yar qabsado, waxaa roon macnaha inaan dabkaas si toos u wajahno, because in la damiyaa loo baahan yahay, in la iska indhatiro looma baahna. Siyaasad ahaan marka la yiraa, caalamka maanta dab weynaa ka shidan, wax sahlan ma aha, oo tii hore oo Iiraana lagu duulayo, laba walxaadaa lagu tuuray oo laga soo ma aha. Sheekadu way soo gudubtay levelkaas. Iyagaasna marar badan ay u digeen dowladaha sida Maraykanka oo kale, khaasatan wixii ka dambeeyey Juun dagaalkii dhacay oo 12-ka maalmood ahaa.
Waxay yidhaaheen mar labaad haddii nalagu soo duulo Iiraan, I mean, Israa'iilna waaba tan yani 40, ku dhowaad 40 sano u fafakanaysa oo maalin kasta lahayd nimankan nuclear ay haystaan oo waa ku duulaa, waa gubaa, sidii waagii ay ku sameeyeen Ciraaq plantkooda haddaa xasuuso, yani waa toddobaatameyadii, late toddobaatameyadii. Sidii oo kale ay damacsanaayeen mar walba. Waxay yidhaaheen markaan haddii aad dagaal bilowdaan, annaga jiritaankeena aad dhaawac weyn gaarsiineysaan, marka waa inaan iska keendhicina. Qaabkaan isaga keendhicinaynana waxa waaye dagaalkan ma noqonayo mid aad waa bilaabi kartaan, laakiin Mid aad joojin kartaan maaha oo dhulkan isla wada galayna.
Mid aad joojin kartaan.
Haddaad idinka go'aansataan inaad mataqaanaa jiritaankeena dhaawac gaarsiisaan, kiinana dhaawaca gaaraya. Wayna usii sheegeen qaabkay wax u sameynayaan u sheegeen. Maxaa la yidhaahaa, meelaha ay ku leeyihiin Maraykanka oo dhan, baseska oo kaleeto militariga, saldhigyada militariga ay ku leeyihiin Bariga Dhexe oo dhan, inay Hormus xiraayaan. Intoo dhan way sheegeen. Waxay yidhaaheen mana noqonayo mid aad idinka joojisaan.
Aad iyo aad.
Ballistic missileskana, gantaalooyinka aan haysanana, waa kuwo aadan hore u arkin waay. Way sheegeen, toosay u sheegeen. Waxay yidhaheen kuwo halis badan oo aadan hore u arkin waay. Wayna ka dhabeen intiina maalinkii koowaad. Weli ma ahan xataa la isma sugsugin, maalintii la weeraray isla maalintii waxay bilaabeen inay weeraraan, duqeymay bilaabeen, ha.
Duqeymo.
Dhaawac weynaana runtii gaaray labada dhinac. Yani lama dhihi karo Iiraan waxba ma gaarin. Iiraan wax waa gaareen. Labadii dowladoo adduunka ugu quwada badan, yani marka la yiraaho militariga, Maraykanka ugu quwad badan Ilaahay ka sokow.
Hub ahaan, military ahaan.
Israa'iilna waa ta shanaad ama ta lixaadaa la yiraahaa, wax saas oo kale. Adiga kuwa 10 marka la taxo, dowladaha ugu quwadaha badanay ka mid tahay iyadaasna. Labadiyaa isku kaashatay inay Iiraan ay garaacdo. Dhaawac inay gaarsiinaysa shaki kuma jiro, qof kastaa ogaa ya. Laakiin miday dadka ka wada yaabeen waxa waaye iyaga tay geysatay, Iiraanta tay geysatay. Iiraanna ilaa iyo haddeertaan 11 wadan oo saldhigyo military ay ku lahaayeen Maraykanka ay garaaceen. Waxay garaaceen, maxaa la yidhaahaa, systemskii hagaayay missileska iyo marka lagu soo duulayay Iiraan kuwii usii signal gareynaya Missile hebelaas meeshaas ka soo kacay, haddaad ku dhufan kartaa, garaac kuwii lahaa kulli.
Aad iyo aad.
Macnaha kulli yaanan dhihinay, adiga ilaa iyo saddex afar oo major ah Middle East oo dhan kala hagaaya oo kiiba billion dollar joogo waa ku dacay.
Aad iyo aad.
Basekii, saldhigyadii oo Maraykanka, kii Baxreen uu ku lahaa waa ku dacay. Kuwii kaloo dhan dhaawacay wada gaarsiin. Marka dhaawacan caqliga gelaynin oo cidna filaynin ay samaysay. Dowlado kale iyagana taageersan oo Iiraanta la shaqeynaya hadeertaan, oo dhinaca markay noqoto reconnaissance, yani oo xagga oo
Kaalmada military.
Military ha, u sheegaya meelahay yani jiraan. Hadda waa tii waad aragtay Dubay waxay ku sameeyeen.
Aad iyo aad.
Meeshii CIA da deganeeday sartii uu geeyeen. Waa waxaad u baahan tahay markaas yani system oo kaaga ka weyn. Iiraan ma haysato surveillance-ka noocaas ma haysato, laakiin dowlado kale ka saacidaya dhinacaas oo China ka mid tahay, Russiana ka mid tahay.
Ka mid tahay. Aad iyo aad.
Marka waxayba u eg tahay marka siday qaabka wax ku socdaan in dagaalkii saddexaadii laga baqaayaba inuu already bilowday haddaan yani breega
Kala qaadan. Aad iyo aad. Doorka Maraykanka ee dagaalkan isagu ma taageeruu ku egyahay mise waa hogaaminba, isagaaba hogaaminaya la dhihi karaa?
Maraykanka fiiri, khilaaf weynaa ka dhexdhexeeya Maraykanka. Way ogaan weligood way taageersanaayeen Israa'iil oo wax cusub ma aha inay Israa'iil la safan yihiin, wax cusub ma aha. Qaabkay u saacidayaan Israa'iil ama ay u kaalmaynayaan Israa'iil ama ay la dagaalgalayaan Israa'iil waa ku kala ra'yi duwan yihiin, aadayna ugu kala ra'yi duwan yihiin. Maanta qaabkay wax ku socdaan waa mid oo Trump iyo wasiirkiisa difaaca oo yani iyo kiisa Secretary of State Rubio, dad saas oo kale, because isagaasaa waxa loo dhiibay laba xilaa loo dhiibay, saad og tahay. Marna waa wasiirka arrimaha dibadda, marna waxa waaye ninka amniga Maraykanka oo dhan ya kor ka hayay waay. National security, ha, national securityga ninkii hayay waay, amniga qowmiga ninkii hayay.
Amniga qowmiga.
Marka jagooyinkaas waxa loogu dhiibaba rag oo mataqaanaa ku tashanaya macnaha caqliyaridooda iyo Iyo mataqaanaa inay waxaan ay u haystaan adduunka oo dhan inay ka wada xoog badan yihiin oo kuwaana ay yihiin dad maanta oo dhan haddii aad disho.
Aad iyo aad.
Ya, marka tiyaa socoto.
Dagaalkan ma la dhihi karaa inuu yahay mid cusub mise waxaa waaye mid sanado badan socday oo maaragtay hadda wejigii uu lahaa sida aad sheegtayba ka duwan weji kale oo ah hadda waa bilaabi kartaan laakiin adigu ma dhamayn kartaan Iran tiri oo kale inuu yahay mise waa mid cusub oo maaragtay hadda iyo kow hor leh oo ka duwan dagaaladii caadiga aan arki jirnay horay maaragtay uga jiri jiray Bariga Dhexe?
100% waa ka duwan yahay dagaaladii hore, aad uu ugaga duwan yahay. Mithaal yar haddii aan ku siiyo, hadda waa caawa maybe iyaga maalintii 10aadaaba u bilaabataan isle iyaga xaggooda. Waan waani iyo waxay raadinayaan macnaha ceasefire iyo wixii la dhahaa in la joojiyo.
Si fiican.
Waxaa soo jawaabay wasiirka arrimaha dibadda oo Iiraan, afbuuxana ku yiri, wuxuu yidhi: "Waxaan joojinaynaa markaan annagaa idiin sheegayna goortaan joojinayno," which means qaabka sidii hore oo kale ma ahaanayso. Xabad joojin keliya kuma ekaanaysa sheekada. Wixii hore oo dhan aad samayn jirteen oo dhan aad joojinaysaan. Sanctionska na saaran waa naga dulqaadaysaa. Atomic bombkan oo la leeyahay macnaha nuclear bomb aad samaysateen iyo kan iyo waxaan iyo waa laydin ilaalinaya, dadaa laydin soo Eedeymahaas oo dhan waa joojinaysaa.
joogtada.
Missileskeena aad ka qaylinaysaan oo Israa'iil ay ka naxsantay leedahay kan hala baabi'iyo systemkaan intina amaanaad siinaysaan. Intaas haddii la idinka helo, markaas waa ogolaanaynaa xabad joojin, laakiin waxay noqonaysaa permanent peace oo ma noqonaysa xabad joojintii hore oo kaleeto.
Oo temporary.
Juunay dhacday, waa tan haddeertaana lagu duulay ya iyagoo weliba waan waan u socoto, saad ogtahay, yani waan waan nabadeeda u socotay diblomaasiyadeed, waana tii lagu duulay, waana markii labaadoo saas lagu sameeyey.
Aad iyo aad.
Marka sheekadu way ka duwan tahay tii.
Aad iyo aad. In maaragtay Ayatollah, hogaamiyihii maaragtay ruuxiga ahaa ee waddankaas Iiraan, Ayatollah Cali Khumeni la dilo oo maaragtay intii hadda duqeymada socdeen lagu dilay, hogaamiyeyaal ciidan oo culculus, wasiiro, maaragtay dad mug iyo miisaan ku leh guud ahaan siyaasadda Iiraan iyo kacaanka waddankaasi maaragtay maamula islaamiga ah ayaa maaragtay ama kuwana hore loogu dilay, kuwana hadda inta dagaalkan uu socdo la dilay. In maxay ka dhigan tahay ama maxay uga dhigan tahay Iiraaniyiintu khasaaraha intaas leeg inuu gaaro?
Iiraan horta khasaare in la gaarsiinayo waaba taan ka wada hadlay, because dowlado waaweyna runtii yani u tashtay inay mataqaanaa jilbaha dhulka u dhigaan, oo UK ka mid a, Maraykanka iyo Israa'iil marka laga soo tago, Faranska ka mid a, dowladahan galbeedka oo dhan yani way rabaan in Iiraan mataqaanaa sidaan lagu wado basically. Marka waa mid halgan oo muddo dheer soo socda waay. Nimanka walaalaheena ee shiicada waxay nooga duwan yihiin, runta marka la sheego, yani dad badanna inay dhibsadaana dhici karto oo dhinaceen howsniyiin.
Suniinta.
Annaga waa kala daadsannahay oo ma qabno hoggaan, ma qabno wax noo fikirayana ma qabno. Annaga yaa kuleetiga isku dhegan, ninkan gacnuhu duubtaa, ninkan waa fidiyaa, ninkan fartuu taagaa salaada, ninna waa dhaqdhaqaaja, wixii aan isku haysan.
Tafaasiish.
Tafaasiishii yaryaraa, waxyaalihii waaweynaa oo dhan waa loo hordaa. Xaakimka wuxuu doonou samayn karaa hadduu meesha soo istaago, xataa zine hortaada ku sameeyo, telefisyoonka soo koro, waa caadi, waad ogolaanaysaa. Mentalitygaasaa marka dadkii la cabsiiyey, waa ku wada saqraansan yihiin. Nimankan waa ka duwan yihiin, nimankan waa kala dambeeyaan ya, waxay aaminsan yihiin hoggaan inay yeeshaan, imaamay yeelanaan, ku diid ku ogolaaw aday kuu taala. Waxayna samaysteen marka dad waa la iska dhexlaa, macnaha la iska dhexlaa kama wado boqortooyo oo kaleeto wiilkiisa u dhiiba, waa kan hadda wiilkiisa laleeyahay ha qabto, wiilkiiaba diida yani isagana
Inuusan diyaar u ahayn.
Ha, exactly. Marka daday sii diyaar garayaan, wayna og yihiin in madaxooda ama in dadkooda madaxda ah la ugaarsanayo, way ogaayeen. Markaan uguma horeyso sideetamayadii aan u malaynaa mar 70 iyo dhowr oo top level ah oo who is who ku jiro hal mar laga wada dhig hal maalin. Way jirtay. Marka markaan Ka daran, ha, ka daran, aad ugaga daran.
Kaba daran midii hadda dhacday.
Marka dadkan always waa sii tashanayaan. Tan hadday dhacdo, qofkaanaa bedelaa. Qofkina waa lasii train garayna, ma ahan qofkan adaa bedelaa, meel iisii fadhi ma aha.
Iska imaanaya.
Ah, iskama aha. Marka dhib kuma hayso. Weli waxayba u arkaanba waxa ugu fiican oo dagaalkan ka dhacay inuuba ahaa in odaga la dilo, isagii faamiligiisana la isla dilo. Why? Because macno weynay shiicada u leedahay oo dilkii Sayidna Xuseen, ya radia Allahu can Sayidna Xuseen, dilkiisii iyo faamiligii la isla dilay ay tan La mid tahay.
ay la mid tahay. Marka waxay leeyihiin Waa privilege ay u arkaan.
Shacabkiiba kicisay. Privilege, ha. Privilegekuu ku ducaysanayana waa helyay leeyihiin, waana noo shahiid. Waa kuwan bannaanka taagan oo hadda maalin kasta mudaharaadaya ka soo horjeedo Maraykanka iyo Israa'iil ka soo horjeedo.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka noocun maa maalinta ugu horreysay in la dilay odaga, kuwan waxay isdhahaan decapitation aad ku samayseen, qoortaad ka jirteen, khalaas, waa kala daadanayaan. Maleeshiyooyinka yaryaraa kalaa soo galaayo, regime change aa meesha ka dhacayo, xukunkiiba waa la bedelo, waxaa la keenay niman annaga noo shaqeeyo. Tii ma dhicin because of khaladaadka ay sameeyeen.
Ugaarsiga madaxda waxay u baahan tahay, maaragtay, in xog sira, sirdoon badan inuu jiro. Iiraaniyiintu ma la dhihi karaa iyaga dhexdooda, maaragtay, xogtooda, xogooda isku dhex dusinayo oo dalalka kale la shaqeeyo, oo ma ahan, maaragtay, niman sirdoon ahaan aada u adag oo ogaan kara dee mar haddii hogaankaaga la dilayo meeshuu degan yahay, guriga meeshay ku shirayaan la ogyahay? Dad badanaa dood noocaasa qaba. Maxaa ka dhihi lahayd?
Noocin ma waa dood furan oo qofka saas waa u fikiri karaa, laakiin meel kastoo adduunka aad joogto, ya dowladaha markay xoogaa afkaar iyo siyaasad la isku diidan yahay, ama dagaal sokeeye ka dhacay, ama dulmi badan soo galeen oo kuwii hore inay iska eryeen, kuwo cusub yimid oo diin raba inay wixii ku saleeyaan, kuwana secular yihiin oo diin diidba yihiin. Always waa jirayaan dad oo sirdoonnada oo ajnabiga ah daacad u noqdo ama si sahlan lagu gadan karo, loo damacgelin karo, way jiraan. Ayagaasna maba ugu sii jirto, lianna fiiri, dadku waxaysan ogeen, iyaga waxay qabaan shiicay qabaan, sunniyay qabaan, bahaayay ay qabaan, waxay qabaan Jewish ay qabaan, Christian ay qabaan. Intaba waa wada joogaan. Dowlado kaleeto, I mean, maleeshiyooyin kaleeto daris la ahoo hostile ah oo yani degan xuduudahana waa jiraan. Ha. Marka si sahlana loo mataqaanaa gadan karaa qofka bini aadanka. Waa tamaaca qofka bini aadanka, waa damaca ku jiro oo haddii lacag yar la siiyo, waa kuwan haddii Epsteinka iyo dadka sheekooyinkan soo baxayo o dhan. Ha. Dad badanaa saas lagu soo xerigeliyey, soo ma?
Aad iyo.
Kuwii badanaa jiro iyagaas. Marka way fududahay in la helo.
fududahay.
Ha.
Dalalkan Khaliijka, Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar u xoog badan, Baxrayn iyo Jordan iyo Kuwait iyo Cumaan iyo wuxuu dhan dagaaladan waa saameeyeen. Saameyn kuma ekaanin keliya, maaragtay, in maaragtay areadooda ay wax ka dhacayaanoo, bal maaragtay duqeymihii baa qeyb ka noqday. Dhaawacyo badanna waa soo gaareen. Khasaarahooda intuu la ekaana dagaalka hadduu sii socdo, ma laga yaabaa in maaragtay toos laysku faradaaro gudaha wadamadaas?
Way u badan tahay. Waa ka xumahay inaan iraa, laakiin waa suurtagal. Mithaal yar haddii aan usoo qaadano Imaaraadka oo kale. Imaaraadka waa dowlad la qani ahay ahayd, ilaa iyo 1,100,000 aa Imaaraatiyiin, inta kale oo dhan waa expat, dad banaanka ka yimid oo Qaarna muwaadinimo la siiyo, I mean, lama siinin qaar, yani waad dareemi kartaa.
aan muwaadiniin ahayn.
Hadda markii weerarka lagu qaaday meelo mucayan ah oo go-an maba ahayn, yani sarahaas dheerdheer toosa loo weeraro ma ahayn. Haddii taas ay laba misaal ku tuuraan, wixii oo dhan aa isku dhex daadan lahaa. Dad badanaa ka carari oo baxsanaya. Dhaqaalahooda dhaawaca u gaarsiinayo, kalsoonida waddankaas lagu qabaa dhaawaca u gaarsiinayo, iyo intii ka caraysneed waxa ay xukaamtii meeshaas joogtay familiga haystay iyo dhibka ay wadamada Islaamka ay u geysteen ayna ku faanayaan. Ma ahan yani Israa'iil aan la jirnaa, waxaana waa qarsanaa iyo maba ahaan. Suudaan aan wax ka sameynaa, waxaana waa qarsanaa maba aha.
Meel kastoo ay tagayeen waa ka dhex muuqdeen.
Aad iyo aad.
Waa ka dhex muuqdeen.
Aad iyo
ilaa iyo shayaatiin alcarab, macnaha oo dadkii magacyo noocaas oo kale ugu iyo shaytaan alcarab kii xakumay Bin Zayd.
loo
Marka waxaan ugala jeedaa marna sideeda hore ma noqonayso. Tii Ilaahay waa gooni. Annaga waxaan ka hadlayno waa waxaan noo muuqda.
Predictionka.
Predictionka iyo mataqaanaa ilaa ma aha inay sideeda hore marna ku noqonayso. Isbeddel weynaa ka dhacay. Isbeddelka noocuu noqon doonaa? Ma mid oo dhaqso soo afjarmo oo xukun cusub meesha yimaado ma noqonaya, mise mid oo mataqaanaa resistance xoog leh iyaga ileen calooshood u shaqaystayaal iyo dad badan lacagta way leeyihiin weli, inkastoo dhaawac weyn dhaqaalahooda uu gaarayo iyo waxaasoo dhan, laakiin weli way keeni karaan dad difaaca iyaga, way haystaan dad ku hareersan oo difaacaya.
Aad iyo aad.
Ma dagaalaa bilaabmi doona dhinacaas? Taas Ilaaha og. Aniga ma ka hadli karo, laakiin isbeddel weyn aa Khaliijka ka dhacay, including Sacuudiga. Ma aha yani wax oo la yaraysan kara ma.
Aad iyo aad. Hormus waa gacan boqolkiiba waxaa la sheegaa 20 ee saliidda adduunyadoo dhan inay marto. In dagaalkan hadduu sii socdo, hadda wuu yaraaday baalkii, waxaan haddaanan khaldanayn waxbaa ku dhacdhacaan u malaynaa hadda inuu gebi ahaanba xirmo, saameynta ay adduunyada guud ahaan ku yeelan karto, bal qiyaas ahaan nala wadaag.
Dhaawac weyn dhaqaalaha adduunka gaarsiin kartaa. Taasna waxaa markhaati ka ah annagoonba tan adduunka oo complexitygeeda dhex galin, anigii adiga siday noo saameysay moogta. Dagaalkan hadda aan leenahay 9 maalmood beritu 10 yahay markaan leenahay, shidaalka intaad ku gadatay la fiiri moogta. Maalintii koowaad markuu bilaabmay aniga I made a deliberate intention inaan fiiriyo isbeddelka shidaalka ku dhici karo. Weli xaafadahan isleeyahay qaali waayo, Dublin iyo meelahaas iyaan fiirfiiriyey, $2.45 ka ugu qaalisanaan arka $2.60 ah. Maanta orad fiiri moogta. Hal isbuuc kadib waxaad aragtay gaalankii dollar dheereedaad bixin waysa as we speak haddarta. Bal ka waran next week meeqaad bixini, bil kadib meeqaad bixinaysaa moogta.
Sanado kadib.
Sanado kadib meeqaad bixinaysaa?
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Marka waa Saameynta ugu yar waayo.
Saameynta ugu yar waa.
Taas saasaan ku fahmi karnaa. Jeebkaagay saameynaysaa, kaygay saameynaysaa, qof kasto. Because dhaqaalihii adduunka oo dhan ay si toos u saameynaysaa. Iyagana waa tay lahaayeen, waxay yidhahdeen jiritaankeenna haddaad soo aadaan kiinaan aadayna. Galbeedkana yani dhibka ugu weynna galbeedku gaara because adkaysigoodaa yar. Yani Yurub hadda ma adkaysan karto. Maraykan sidoo kaleeto hadda haddii la yidhaha dhaqaalihiin hoos bedel, berrito stock marketka dhulka galay marka la yidhaha, ma adkaysan karaan.
Ma adkeysan karaan.
Nimankaana 47 years Cunaqabateen iyo lagu soo haya moogta.
Bay waxaan ku jireen.
Waxaan kalama jecla.
Doorka Ruushka iyo China ee dagaalkan intuu gaarsiisan yahay?
Shalayto kolleyto wasiirka arrimaha dibadda oo Ruushka waa hadaliyey.
Lavrov.
Ha, Lavrov. Hadallo oo yacni loo arki karo inay leeyihiin si toos ah waa kaalmaynaynaa ayuu ku dhawaaqay. Waana la ogaa, yani hoos hoosey macnaha waa la ogaa, BRICSkay ku wada jiraan. Dowlado oo mataqaana markii uu isaga arrintii oo Ukraine, dagaalkii Ukraine uu ku adkaaday xoogaa Ruushka, waa tii drones badan uu ka qaatay Iiraan, uu ka qaatay haddaa xasuusata. Marka yacni waa dowladda Iiraan uma arkaan keliya saaxiib iyo dan wadaag ahaan, yacni dowlado ay danaha wadaagaan ma ahayn keliya, laakiin waxay u arkaan daday yacni dagaal adduunka saddexaad haddii uu bilowdo, dagaalka adduunka saddexaad ee adduunka haddii uu bilowdo, inay mataqaana isxulufaysan karaan. Marka iyaga iyo Chinaba waxay u arkaan arrintan very serious inay tahay. Kuwa Ruushka, I think as of yesterday, because canaanay waxay siiyeen dowladaha Khaliijka, waxay yidhaahaan intaad leedihiin Maraykan nama difaacin nama iyo difaaci waxa loo badiyey Israa'iil, waana tii dhacday moogta ceebti yani qalbijabkii ugu weynaayo ku dhacay saasoo ahaa, because of waa nimankii trillion dollars qof kasta soo bixiya haddaa xasuusato.
Aad iyo aad.
Trillion Sacuudiga, trillion Qatar, trillion Imaaraadka, waatay Trump soo siiyeen. Kuwiina wax difaacay ma laha. Kulli difaaci oo dhan waxa loo la difaacaya Israa'iil. Maantana kuwii gantaaliyey lagu difaacaya ka wada dhammaaday.
Aad iyo aad.
Waa kuwan hadda Tel Aviv roobkoo kale isaga daadanayaan gantaalooyinkii Iiraan soo tuuraysa. Marka waxay yidhaaheen Waay aadan u eedeyneynin Maraykan iyo Israa'iil marka ay iskuul gabdho dhiganayay oo 7 jir ilaa iyo 12 jir da-dooda ahaa, elementary school iyo ahaa ilaa iyo middle school, waay aadan ugaga hadlin arrintaas? Waay maxaad ugaga aamusantihiin? Waana su-aal meesha ku jirta. Waxay ku tusinaysaa double standardka dadkan, moogta.
Boqolkiiba.
Weli waa la leeyahay, waa dad oo mataqaanaa dhegta laga wado waay.
Doorka oo maaragtay kooxaha taageera Iiraan, hadday noqon lahayn Xisbullah iyo Xuuthi iyo kooxo kaloo yaryaroo badan oo maaragtay wadamadan Carabta ka jira, doorkooda dagaalkan muxuu noqonaa?
Yani doorkooda mucaqad waaye marka Xisballah laga hadlaayo, because Lebnaan, sidaad og tahayba, waa dowlad yani saddex qaybood loo kala qaybiyey: kiristaankii, sunnadii iyo Shiicadii waaye, mogta.
Shiicadii.
Marka markii ay heshiiska ogolaanayeen Xisballah, waagii ay ogolaadeen heshiiska, ma ahayn daciifnimo kama keenin, laakiin markaas waxay u dhowaadeen in dagaal sokeeyo oo dhexdooda ka dhaco. Wayna soo arkeen dagaal sokeeyo, horey usoo arkeen 80-meeyadii, eber waatay iska dhigeen oo yacni ilaa iyo 15 sano iyo waxsaas socday oo dariiqyada la isku laynayo teenna oo kale, yani tiyo bilowgii oo dagaalkii sokeeye oo kaleeto sidii xaaladda ahayd camal iyo mid ka daranba ay soo mareen. Marka taasay ka dhowrsanaan inay iyaga mas-uul ka noqdaan oo lagu eedeeya hadhowdi adinkaa waxaan qayb ka ahayd. Sidaad ogtahayna Xisbullah maleeshiya keliya ma aha, waa qeybay ka yihiin siyaasadda.
Aad iyo aad.
Dowladdii qayb ka yihiin. Marka markii pressureka la saaray, waa tii ay ogolaadeen, ay yidhaaheen bal waayahay, aan isku noqon. Gacnaha laga xiray xoogaa. Waxay yidhaaheen bas xoogaa iska adkaysta, laakiin gantaalo weli way haystaan, gantaalooyin badan way haystaan ay ku horin karaan. Daraadna waa shalay timiya maqaan weerarkii Xayfana qaybaba ka ahaana wixii la tuurtuuro meeshaan ololeyso hadeertaan shidan oo refineryga iyo iyagaas qaybay ka ahaayeen. Marka iyaga kama bixin, yani doorkooda weli waa mid oo halis u keeni karo Israel waaye.
Waa yaala.
Sidoo kale Xuuthiyiinta strategically marba wax badan ma tuuraynin oo roob ugama dhigaynin, halay tuurayaan oo Tel Aviv geynayeen oo ilaa iyo mataqaanaa dhaqaalahii, macnaha strategically dhaqaalaha oo Israel waa miday rabeen La dagaalamaan.
la dagaalamaan.
Tiina way ku najaxeen oo dhaawac weyna dhaqaalaha oo Israel gaaray. Iyagaas qayb ma ka noqon karaan hadda? Definitely ha, waa mid ay tirsanayso Israel, I mean Iran.
Iran.
Ha.
Warbaahinta iyo propagandada dagaalka, sidee maaragtay qaab fikirka dadku ay saameyn ugu yeelan kartaa?
Waa very good question. Yani xilligan ku jirno waad ogtahay, waa ninkaan hadda meesha joogaa wuxuu dhihi jiray fake news iyo magaciisa toogadiisa hore, moogta, markii madaxweynaha midiisa termkiisa hore uu dhihi jiray, moogta, laakiin waa run, asigaaba fake news aabaheeda.
Aad iyo aad.
Haddana waxa waaye wax kastoo aad akhrisid ama muuqaal kastoo aad daawatid waa inaad iska hubisid, yani inta runta, inta beenta, inta beenta.
Waa gartay. Waa Hadduu ay AI-da iyo wax dhan Aad iyo aad,
AI-gii wixii oo dhan aa anigoo hadlaya meesha ka soo baxayo leh Israelan adduunka ugu jeclahay anoo leh moogta Oo beenna.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaan ka wadaa in xilligaasaa la marayaa in miidiyadii saas aheeda haddana waxay yani toos u taageersan tahay intooda badan marka la yiraaho Israa'iil ay taageersan tahay, yani iyagaasaaba badanaa gateenba sidaan og tahay Israa'iilay. Marka badankood miidiyada sidaan dhahnayba ay taageersan yihiin intooda badan. Hadda waa kuwan gateen Twitterku, I mean, cafwan, Twitterku waaba taageersan yahay isagaas, Elon Musk.
Aad iyo aad. Elon Musk.
Waaba dadka sideydoo kale maba hadli karaan visibilitygayga. Ani mithaal haddaan isku soo qaado, waana ka xumaya yani mithaal inaan isku soo qaado, laakiin 3dii sano lasoo dhaafay, mithaal ahaan, yani igana raalli ahaado. Waxaan rabaa dadka inay fahmaan 147,000 igu xirneed, yani markuu dagaalka bilaabmayo, waa 7dii Oktoobar laba kun iyo 23.
Si fiican, si fiican. Saddex iyo labaatan.
Marka dhawaaqii joogtada ahaayo yani ku dhaliilayan wixii qoraayay.
Aad qori jirtay.
Horta muuqa waa visibilitygayga oo dhanaa la xiray.
Algorithmkaagii.
Ha, la xirayba ha. Marka hadda waxaa dhici karto ayadoo intaasoo weli tirada ay tahay haddeertaan 143 waaye hadda. 4000 horta waa la cunay, waa lala baxay, cid la baxday ma la oga. Taas waxaa dheer, hadda haddii aan wax geliyo oo aan iraaho maanta Israa'iila waxaan lagu sameeyey inta arkayso waa fara ku tiris waay.
Twitterka,
Qof aniga isoo raadiyo, magacayga igu soo raadiyo, ninkii wuxuu sheegay bal arag, yani ka wardoon is yiri, inuu arko waa laga yaaba.
Oo ogaa waxaan inaad ka hadlayso oo saas kugu soo raadiyo.
Ha, laakiin 140-kan iyo saddexdan siduu awal ugugu tegi jiro uma tagayo.
Engagementgiya meesha ka baxay.
Engagement. Waxaan sababtan u sheegayo waxa waaye, aniga hadda waxaan ba ahayba kuwaan si fiicanba loo aqoonin, kuwa weynaayo dadkii oo isdhahayeen waxay keeni karaan influence xoog leh, kulli waa la wada aamusiyey. Algorithmkaasaa lagu wada aamusiyey. Xabsi oo waxaan ku jirnaa algorithmka aan ku wada jirnaa.
Aad iyo aad. Dagaalkan suurtagalnimada uu dagaalkan ku noqon karo mid nuclear intee gaarsanta?
Waa su-aal yani muhiim oo meeshana ku jirto runtii. Waxaa jiro wax la yiraaho the Samson option. Ma aqaan haddii kolleyto dadkana daawan doono badankood waxaan isleeyahay inaynan la soconin, qaarna la socdaan. Samson option waa option oo ama yani Yuhuudda waxay qoratay, I mean Israa'iila waxay qoratay mar hore. Waxay iyaga horta diintooda intaan waxay qorteen intaanan ka hadlayn aan diintooda usoo noqono. Kuwooda ahli diinka ah oo khaasatan Talmuudiga ah, Tooraaga ma aha, Talmuudiga. Talmuudigana waxyaalo badan oo been ahaa ka buuxo, yani qaar badan oo runana waa jiraan, laakiin been badan iyo meesha waa meesha xumaha, waxa xuno ay Israa'iil samaysay iyo Yuhuudda maanta lagu eeday oo dhan meeshaasay ka yimaadaan, asal iyo asaas meeshaasaa u ah. Kuwaas waxay iska dhaadhiciyeen waxa jiro Ilaahay caradiisa waxay noo keentay, raabaayada qaarkooda dhahay the 80 year curse wax la yidhaha. 80 sano kastaba waa Israa'iil awooddeeda dunto, dibaan haddana usoo bilaabna. Waa tan ay hadda markay ka hadlayaan ay leeyihiin masjidkeenia la dumiyey, laba maro hor la dumiyey, teena diinteena way ka duwan tahay iyaga. Laakiin waxay leeyihiin labaadna laga soo dumiyey, waa midii saddexaad hadeertaan inay dib u dhisaan masjidka, waana Masjid Al Aqsa waxay rabaan. Waxaa iyadoo saas ay tahayna ay aaminsan yihiin 80 kasto in caradii Ilaahay ay kusoo baxdo.
Ay kusoo baxay.
Kuwooda ahlidiinka wada, kuwooda Zioniska oo gadaal ka yimid oo yani macnaha ku shaqaysta un inay dhulkan lahaayeen iyo magac ahaan u adeegsado, kuwaas waxaa shaqadooda ma aha, laakiin siday doonaan u adeegsadaan.
Magacan. Diin xataa shaqo kuma leh ayagu.
Diin shaqo kuma laha. Marka waxay leeyihiin waxa waaye, war 80-ka maadaamay soo dhawaatay, dan waxaan u fasax oon tii hore iskuma difaaci karin nuclear oo nuclear ma aan lahayn, laakiin maanta maadaamaan leenahay 80-ka inaan ka hortagno, marka 80-ka waa soo dhawaaday.
Waa soo dhawaaday.
Sanadaa ka dhiman.
Aad iyo aad.
Marka inaan ka hortagno waa inaan isticmaala Samson optionka lagu sheegayo. Marka kaas waay. Samsonna waa shaksi oo iyaga ahaan macnaha sheekooyinkooda, qasaskooda oo Israa'iiliyaadka ku jiro, oo nin xoog badan uu ahaayo oo hero ahoo wadankooda difaaci jiray oo xukaamtooda ka mid noqday. Marka maalin maalmaha ka mid a cadowgiisa u tashanayo, wuxuu soo galay templeka, masjidkoodii uu soo galay oo meeshii synagogoodii uu soo galay, meeshii uu ku wada dumiyey dadkii xooggiisa, macnaha labadii Tiirarkii inuu qabto isku soo wada dumiyey, isna meeshuu ku dhintay, iyagana meeshay ku dhinteen.
Gacmood.
Samson optionka lagu sheegayo marka macnaheeda kaas Waxay leeyihiin, Waa wada baaba'no, haa.
Waa aan wada baaba'no.
Aan qarxinna waay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa gartay. Marka waxaa leedahay maadaama maaragtay si aan 80-kaa sana uga hortagno wixii aan baabi'in karno intii at least anugu aan badbaadnay leeyihin ugu yaraan.
Saasay leeyihiin. Saasay leeyihiin. Marka ma noqon karaa su-aashaadii ahayd in uu nuclear isku bedelo? Waa noqon karaa, because haddeertaanayti Israa'iishii la yaqiinay ka bax shalaytay waxay weerartay Lubnaan iyo waxaan waa projection of power aa la yidhaha. Awoodaysan lahayn oo dadkii tusinayaan ay leeyihin weli waa noolnahay, iska keena jir, weli waa qataraan nahay camal moogta. Laakiin xaqiiqada waxa waaye maanta maalinay ka liitaan hore umaysan soo arkin.
Laakiin waa madaxa ciidda ka ceshanaya. Saameynta oo dagaaladan ay ku yeelanayaan guud ahaan Africa, Geeska Afrika, Soomaaliya. Waxaan ognahay in maaragtay dhowaan Israel ay aqoonsatay Somaliland oo Soomaaliya ka mid ah.
Nay tiri maaragtay aqoonsiga aad muddo raadinayseen waa idin siinay. Kulley dee waa wax habeen iska yimid ma ahan, qorshay ka maagan tahay. Wataa aragnaa dagaalkan ma aragtay hadda wejigu yeelanayo iyo saameynta Iiraan, duqeymahan Bariga Dhexe. In ma qorsheyn, ma laga yaabaa inay qorshe wadataa Israa'iil inay saldhig ka dhigato Soomaaliya, dagaalkanna uu ballaarto uu ilaa maaragtay uu raad ku yeesho ama saameyn ku yeesho Soomaaliya? Suurtagal ma noqon kartaa?
Waa aniga waxaan qabaa 100%. Tii Ilaahay gooni waaye, yani 100% wayba ku leeyihiin. Puntland ay ku leeyihiin, waxay ku leeyihiin Berberay ku leeyihiin. Haddaba mithaal yar haddii aan ku siiyo, saxiixii oo mataqaanaa in la ictiraafo Somaliland, ictiraafkaas wuxuu dhacay maxay ahayd 26-kii December, soo ma ahayn?
December.
Sanadkii hadda lasoo dhaafay. Dhowr biloodaa ka soo wareegatay. Israa'iil ma aha dowlad meel iska fadhiisanayso oo berri ka maalin, yani markii ay yani muddo dheer yani ku khasaarinayso joogitaan ay iska joogta aysan wax kaleeta samaysan. Bayska waa dhisan yahay, saldhigga waa dhisan yahay. Saldhigga waagii horeba Maraykanaa lahaa, soo maaha?
Aad iyo aad.
Kasii horena Soviet Unionka lahaa. Wax yaraa laga tootoosiyo, Imaaraadka tootoosiyeen, waxaa looga dhigay haddeertaan casri oo waa diyaar. Macnaha haddadan inayba dagaal ka qaadaan in wax laga tuuro, Allahu aclam, malihi saasay wax u dhaceen, laakiin waa waxay iyaga tirsanayaan. Xuuthigana mar horuuba sheegay.
Aad iyo aad.
Cabdimalik Alxuuthi waa sheegay, wuxuu yidhi maahan in wax laygaga soo tuuro, the minute aan dareennay in meeshan build up uu ka jiro, isdiyaarinayaan, waa ku tuuraynaa.
Kumdaa kumaan ka dhigaynaa.
Ha. Marka halistaas ma jirtaa? Way jirtaa, waana ka digaynay yani berigii intaan markii la saxiixay isla markiiba hadaladii meelahay ku jiraan oo bahashan khatar weynay soo wadaa.
Aad iyo aad. Marka mar walba halistii waa taagan.
Halista waa taagan.
Waxaa jiro dood ama propaganda hadda maaragtay socoto oo ah Iiraan, Israa'iiliintu ay maaragtay weli aad u bumbuuninayo ah Iiraan haddaan kasoo farxalanno Turkiga noogu xigo oo kale. Ma u malaynaysaa ama ma kuu muuqataa halista ah in haddiiba ay dhacdo, Ilaahay kama dhiga, in maaragtay ay dagaalkan maaragtay ay faceka labaad oo ah inay Turkiga abaaraan Israa'iiliintu qorshahooda inay tahay?
Just haddaan aniga sheekada isku soo celiyo, dhowr bilood ka horaan waxaan qoray maqaal oo la yidhaaho "The Greater Israel: All Roads Lead to Turkey". All roads lead to Turkey. Waxaan ugala jeedin wax kale ma aha. Israa'iil waxay aaminsan tahay haddii ay rabto Israa'iishan weyn oo wadamada Carbeed Oo ilaa iyo xataa qayb ka mid ah maanta Sacuudiga ay ku jiraan, Maka iyo Madiine xataa ku jiraan ay ka mid yihiin.
Oo ay raadinayso.
Haddii ay damacaas ay rabto inay fuliso, hal dowladda ay isleedahay waa naga hor istaagi kartaa maanta. Hashaas dowladna waa Turkiya waay. Maahan Egypt, maahan qolooyinkan kale, waa Turkiya waay. Turkiyana meeshay ugaga hor istaagayso waxa waa hadda ciidankeeda badan, ciidan badanay waxay keensatay Syria oo waa dariskooda yani howlo badanaa ka dhexeeya.
Aad iyo aad.
Waxyaalana waa isku raacsan yihiin, waxyaalana waa isku diidan yihiin, inkastoo hadda aad usii yaraanayaan waxay isku raacsan yihiin. Marka in Turkiya ay ugu jirto liistada waa midaanba anigaan shakhsiyanba kasoo digay dhowr bilood ka hor intuusan prime ministerkii hore ku dhawaaqin. Asiga kiisa usbuuc ka hor, 2 usbuuc ka hor uu yiri, aan u malaynaa, uu yiri Iiraan waxaa noogaga daran Turkiya. Uu yiri. Waa prime ministerkii oo maxaa la yidhahaa ninkan hadda joogo, Netanyahu.
Ka horreey.
Maya, Netanyahu bedelay, de Netanyahu haddana soo noqday.
Aad iyo aad.
Ha, Bennett la yidhaha. Bennetkaas wuxuu yiri kuwanaaba nooga khatarsan Iiraan. Ha. Yani wuxuu yiri waxa waaye kuwaan siyaabo badanay dhaawac noo gaarsiin karaan oo cilaaqado badanay leeyihiin kuwaan, laakiin Iiraan waa isolated.
Aad iyo Isolated, waa go'doon.
waa Isolated, waa go'doon. Ha. Marka taas ma dhici kartaa? Way dhici kartaa, waana Turkina ma mooga, waa ogyihiin inay saas wax u dhici karaan, waana isdiyaar garoowa jiro. Arrimo kaloo isku haystaana jiro oo ah Cyprus iyo Greece iyo dowladahan dariska la ah ama jasiiradahan Qubrus, ha, ay isku haystaan waa jiraa.
iyo Greek.
Khayraad la isku haystaa jiro. Guuritaanka oo qaar ka mid ah Yuhuudda maanta oo wadamada wadankooda ka cararayso, kuwada hantida leh, meelahaasi u guuro ya Qubrus iyo meelahaasi u guura.
hantida haysto, Ay degayaan.
Ha.
Marka waxaasoo dhan waxay dhalin karaan dagaal iyo tension hor leh dhalin karaan, taas shaki kuma jiro.
Aad iyo aad.
Ilaahay gooni.
Aad iyo aad. Maadaama maaragtay hadda waxaa ka dhawaajisay raadinta Israa'iisha weyn ama Greater Israel. Dagaalkan ujeedkiisoo dhanba ma la dhihi karaa mid la raba in lagu bedelo nidaamka Bariga Dhexe hadda uu samaysan yahay oo dhanba?
Aad iyo aad, maba qaryaanba, af buuxay ku yiraahaan, khaasatan ninkan hadda meesha joogo oo kibray oo qooqa. Waa kusoo celceliyaa Netanyahu, maba qariyaba. Kuwa kale oo asiga garabka midig u ah ama taageersan oo xag jirka ah, kuwaasna maba la xishoodaanba, waa yiraahaan, ha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Quwadaha waaweyn haddii dagaalkan u ballaarto, sideed is leedahay waa u kala safan doonaan ama waa ula kala safan doonaan qolyahan hadda isku haya hagga?
Hadduu dagaalkan sii ballaarto, waxay u badan tahay in loo kala safan doono. Maraykan hadda NATO gacanta kuma hayo, sidaad og tahaybo. Trump waa tuu af buuxu ku dhihi jiray toogadii hore iyo haddaba. Nimankan yani they're worth nothing. Ha. Marka waaba isagayaaba baabi'iyeba NATO wixii la dhihi jiray. Marka galbeedka wuxuu isku kaashan doonaa siyaabo ka duwan tii hore. Maraykan iyo Israa'iil ma dhici kartaa inay hal dhinac ka soo wada jeestaan? Ha iyo maya, laanna markaad fiiriso hadda Maraykanka taageeradii ay siin jireen Israa'iil, waad aragtaa maalinba maalinta ka dambeysa waa sii yaraanaysaa. MAGA-dii taageersaneed Trump oo lagu qiyaasa ilaa iyo 80 milyan iyo wax saas oo kale Waa ku kala jabeen, aad ay ugu kala jaban yihiin.
waa ku kala jabeen.
Kuwooda xataa leaderska ahaa ayaa ku kala jaban. Marka ma dhinacay kasoo wada jeesan doonaan? Taas waa xisaab kale, waxay u baahan tahay sheeko kale waaye. Laakiin qolada la hubo inay hal dhinac kasoo wada jeesanayso oo waa BRICS-ka kuwa la yiraaho. China ka mid tahay, Ruushka ka mid yahay, Brazil, India waa galab, waa labada dhinac waa munaafiqiinay, macnaha nifaaq oo intana waa jirtaa, intana waa jirtaa. Laakiin dowladaha kale inta kale oo ku jirto, waxaan isleeyahay probably inay BRICS-kaas ku adkaysan doonaan. Ku adkaysan doonaan.
Aad iyo aad, oo ay maaragtay dhinacan ay hadda ay yihiin ahaan doonaan.
Yes.
Guud ahaan aragtidaada markaad ugu dambeyn aada cabirto xaaladahan tensions-kan jiro, marka laga tago saadaalinta guud iyo wax ma aragtay dadku ay, adiga maxaa kuu muuqda ka Abukar ahaan?
Yani dagaalka hadda socda?
Dagaalkan socda iyo guud ahaan maaragtay wejigiisa iyo
Dagaalka hadda socdo, si kaloo macnaha aniga shakhsiyan aan isleeyahay uu ku degi kara ma jiro aanan ahayn inay America dalabaadkan ay Iiraan samaysay inay aqbasho. Dalabaadkan waataan hadayat ku sheegay, macnaha in oo cunaqabateynka qaado, waxaasoo dhan.
Aad iyo aad, aad iyo Cunaqabateyn laga
Marka in arrimahoodana faraha lagala baxo, inay dowlad xor noqoto, ciday doonto heshiis la gasho, oil-kooda lacagtay doonto ku gado, China hadday ka gadayso lacagtooda kaga gado, Ruush hadday ka gadayso, saasay rabaan, madax banaani oo yani dowlad madax banaani inay noqoto. Waqtigan xaadirka Maraykanka ma ogolaanayo sidaan isleeyahay, laakiin bil marka bil kadib sheekada waa isbedelaysaa, saan hadaayata ku yaray.
Aad iyo
Macnaha dhaqaalaha iyo adduunka markay saameyn toos ah ku yeelato oo the supply chain wixii loo yaqiin Ay go'aan, ya wax kasta qaali noqdo.
ay go'aan.
Hadda Imaaraadkiyaa sicir bararka sheeganayso, imagine that. Marka markay dadkoo dhan wada taabato, waxaan isleeyahay way ogolaan doonaan, laakiin qaabkay ku ogolaanayaan waa qaabka Trump uu haddaba sii sarab garaysan u hayo: waa ka guuleysanay. Waxay ogolaadeen mataqaanaa inay isdhiibaan, laakiin waxay yidhaahaan sanadka dambe aan isdhiibe. Sheekooyinkiisa isaga oo isaga la iska dhaadhicin jiray oo cid kaleba aan yani aaminaynin, tii uu akrinaya wuxuu leeyahay waa ka guuleysanay, khalaas, waana waxaan go'aansanay inaan ka soo baxno.
Propaganda.
Yani aan joojino dagaalka, maba ku jiro meesha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Taasay u badan tahan islee, wallahu aclam.
Soomaalida waa tanaan ku gabagabaysan doonaa. Soomaalida maadaama aan sida hadda aad analyze garaysay ay dagaalku laga yaabay inuu saameeyo, maxaa ayada aad maaragtay la gudboon?
Wallahi taas waa taan ku dhiirigelinayni for a long time, laakiin nimankan walaa mucaarad walaa muxaafid dad usoo jeeda ma laha. Statement way sii dayn karaan oo waa dhahaan yani waa ka horjeednaa, waa iska dhicinaynaa, waa okay. Maxaad hadda ka qabatay? Waa joogaan dadkii, what are you doing?
Si fiican.
Waa sidii Imaaraadka la dhihi jiray, Imaaraadka waxaan rabnaa inay naga baxaan, khalaas, waa ka go. Imaaraadka waa joogaa, shaqadiina waa socotaa, maxaa ka qabatay? Waxbana.
Marka hadal inay yidhaahaan waa dhici kartaa, laakiin inay isbedel ay isku dayaan, iyagaaba maslaxa toos ugu jirta, haddaan been la sheegin.
Aad iyo aad.
Xasan dan waxa ugu jirta Imaaraadka inuusan asiga personally aan ka hadla iyo reerkiisa ugugu jiro maslaxa gaar ah oo guryo ku leeyahay meesha yani oo la siiyey, waxyaalo saas oo kalaa jiro. Marka dadkan uma haysta aniga waxaan verbal ahayn, erey yaroo ay soo tuuraan waa laga yaabaa, laakiin inay ku dhaqaaqaan go'aamo cad oy leeyihiin ha ka baxaana maanta, otherwise consequence noocan. Qoraalkayga waxaa ku jira macnaha inay siiyaan mathalan oo kaleeto, hadday cirka iyo ilaalintiisa ku wareejiyaan Turkiga oo kaleeto, Turkiga xaq wuxuu u lahaanayaa diyaaradaha meesha imaanaya, Israa'iil ba ha ahaatee, inuu amar siiyo, yiraa soo deg, ama Xamar usoo escort gareeyo ama cirka meesheedu ku shoot gareeyo. Tii ma la samaynin, waxna lama samaynin. Marka wax oo isbedelay ma jiro. Marka nimankan daas waxaan kuu leeyahay, kuwan waxba ha ka filin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad waa mahadsantahay, doctor.
Adaa mudan.
Waqtigaaga waa kaaga mahad celinaa, maaragtay, sida wanaagsan ee aad waqtigaaga noo siisay.